Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: Magaalada Garowe ee Puntland waxaa laga soo saaray heshiis 7 qodob ka kooban oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaana heshiiskaasi garwadeenno ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynihii koowaad maamul baahinta gobolada iyo degmooyinka Puntland, shirweynahaas oo ka dhacay magaalada Garowe. Maanta oo ku beegan 12-ka Abril waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana guud ahaan dalka Soomaaliya ka soconaya munaasabado lagu weyneynayo 55 guurada maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana munaasabadahaasi ay ka dhaceen magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Wasiirro ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku midoobeen 9 shirkadood oo ah kuwa korontada dhaliya. Sheekha caanka Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka, islamarkaana ka mida culammada sida weyn aragti ahaan uga soo horjeeda fikradaha xagjirnimada, islamarkaana ka mida culammada ku nool waddanka Kenya, kana qayb galay mu'tamaro waaweyn oo ka dhacay qaar ka mida wadamada Yurub oo looga hadlayay dhibaatooyinka bulshada iyo fidinta diinta Islaamka, ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado in lagu daro liiska dadka xayiraadda lagu soo rogay waddanka Kenya. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuba Barack Obama iyo Castro ayaa kulan ku qaatay waddanka Panama kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii ay ka qayb galeen ugana qayb galeen Panama. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Magaalada Garowe ee Puntland waxaa laga soo saaray heshiis 7 qodob ka kooban oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, waxaana heshiiskaasi garwadeenno ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe nooga soo diray.
Heshiiskan oo ka kooban ilaa 7 qodob oo ay magaalada Garowe ku kala seexdeen dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa laga soo saaray kulan wadaxaajood ahaa oo magaalada Garowe ay ku lahaayeen guddi ka kala socday dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo Puntland. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiska ku xusnaa waxaa ka mid ahaa fulinta iyo dardargelinta dhammaan heshiisyadii ay horay u gaareen labada dhinac, in maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dalka Soomaaliya lagala tashado xeerarka uu ansixinayo baarlamaanka federaalka dalka iyo dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee heer qaran sida uu qabo dastuurka qabyo qoraalka dalka Soomaaliya qodobkiisa 11aad farqadiisa labaad. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa warbaahinta Puntland uga warramay qodobadii kale ee ka soo baxay heshiiska labada dhinac.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland waxay isku afgarteen dardargelinta dhammaan heshiisyadii ay horay u gaareen labada dhinac oo uu ugu dambeeyey heshiiskii ay wada galeen labada dhinac 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka. Si arrintaasi loo gaaro waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaas, waxaana la soo dhoweeyey wixii ka qabsoomay heshiisyadii la galay. Dowrka Puntland ee wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Waxaa la soo dhoweeyey sida dowladda Soomaaliya ay u maamulayso wadahadalka lagula jiro Somaliland iyo mowqifka ay iska taagtay wadahadalladii ugu dambeeyey. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in ay si toosa iskaashi iyo wada shaqayn buuxda u yeeshaan wasaaradaha labada dhinac sida arrimaha dastuurka, qaybsiga deeqaha caalamka iyo waxbarashada, iskaashiga qorshaha qaranka, siyaasadda isgaadhsiinta qaranka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka sokow dhaqangelinta qodobada heshiiska ka soo baxay kadib sheegay in dhowaan magaalada Garowe ay martigelin doonto shirka madasha madaxda Soomaaliyeed.
Dhowaanna bisha dhammaadkeeda waxaa halkan lagu qaban doonaa shirkii madasha madaxda Soomaaliyeed, Leaders Forumkii. Aan rajeynayno madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale inay noo yimaadaan.
Halkaasna aan ka sii ambaqaadno wixii halkan aniga ra-iisul wasaaruhu aan uga wada hadalnay, wafdiga iyo noo yimidna aanu ku heshiinay. Insha Allah guul iyo khayr baan rajaynayaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa dhankiisa aad uga dhawaajiyey in la joogteyn doono wadatashiyada dhexmari doona madaxda federaalka dalka iyo Puntland.
Ummadda waxaan u sheegayaa runtii inaan halka ku tashanay, in wixii aan ka wada tashanayna aan ku heshiinay. Hadda wixii ka dambeynaa haddii la wadatashi joogto ah inuu ku socon doonto ee loo tala badsan doono haddii la yidhahdo. Aan rajaynayna kulligeen waa siduu sheegay madaxweynaha, madasha lagu qaban doonaa halka meeshaasaa laga soo qaybgeli doonaa, waan ku dhamaan doonaa insha waan rajaynayaa in markaas aan ku dhamaysano waxyaabo badan oo harsanaa.
Heshiiskan ay magaalada Garowe ku seexdeen dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa ku soo beegmaya kadib markii 14-kii Febraayo 2014 dowladdii xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo Puntland heshiis ku saxiixdeen magaalada Garowe, iyadoo qaar ka mid a qodobadaasi aysan dhaqangelin. Waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo walaac xoogan laga muujinayo in la gaari waayo hiigsiga 2016-ka in doorasho cod iyo xor qof ah ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynihii koowaad ee maamul baahinta gobolada iyo degmooyinka Puntland. Shirweynahaasi oo ka dhacay magaalada Garowe. Waxaa mar kale warkaasi nooga soo diray magaalada Garowe Cumar Maxamed Soomane.
Shirweynaha koowaad ee wadatashiga maamul baahinta gobolada iyo degmooyinka Puntland oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe. Waxaana ka soo qaybgalay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxda sare ee dowladda Puntland, wasiiro ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka ka qaybgalaya shirka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in qiimeyn ay sameeyeen hay-adaha Qaramada Midoobay inay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland kaalmaha hore ka gashay.
Waxaa markhaati u ah Xamar baa la isugu tego hay-adaha dowladuhu, for example UNHCR, Soomaaliya oo dhan number one baa Puntland u gashay. Wasaaradda Arrimaha Guduhu, WFP, waxay u gashay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, waxay u gashay adduunka number two.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in dowladda Puntland ka go'an tahay inta lagu guda jiro 2015-ka ay dhaqangeliso xeerka maamul baahinta gobolada iyo degmooyinka Puntland.
Waxaa dowladda Puntland ka go'an 2015-ka in ay si toosa xeerka isagaa una dhaqangeliso, wixii looga baahan yahayna ay fuliso. Muddadaa yar ee 13-ka bilooda ee ay dowladdani dhisnayd, 16 degmo oo ka mid ah gobollada Puntland ayaa laga sameeyey koonsalladii ama maamul degmo loo sameeyey.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in golayaasha deegaanka ka jira gudaha Puntland haddaysan gudan shaqooyinkii loo soo doortay aysan dowladdu indhaha ka laaban doonin.
Waxaan ognahay kuwa hadda cusuba aan bilownay oo aan soo dhisnay inaysan hadda shaqayn si fiican u shaqaynayn. Waxaan idiin sheegaynaa, haddaad shaqayn weydaan oo awooddii loo baahnaa iyo shaqadii loo baahnaa oo muhiimka ahay dadkan u khidmaysaan oo serviceska iyo khidmaadka aad gaarsiisaan, haddaad samayn weydaan, qofna geed meesha ka baxay maaha, waa tegaysaan dhabtu taa wey. Waxaan rabnaa marka ujeeddada laga leeyahay in la fahmo kii la soo doortay oo isagu ay ahayd inuu ama meeyar noqdo ama council ka mid noqdana inaad shaqadaada taqaano ee kuna shaqaysaan baan rabnaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dowladda Puntland kula dardaarmay inay sii xoojiyaan maamul baahinta ay wadaan, isagoona sheegay in maamul baahinta Puntland waddo muhiim u tahay hiigsiga Soomaaliya 2016-ka lagu gaari karo doorashooyin ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya.
Waxayse aasaas u tahay xataa hiigsiga 2016-ka aan ku rabno in dalkan lagu gaarsiiyo doorashooyin. Marka waxaan rajaynayaa runtii hawsha aad wadaan inaad meeshiina ka wadaan, inaad runtii dedejisaan in idinkoo adeegaya dadka iyo dalkoo dhan runtii aad baahisaan maamulka iyo dowladnimada.
Laga soo bilaabo 1998-dii markii dhidibada loo taagay Puntland, waa markii ugu horraysay ay isu yimaadaan 9 gobol iyo 43 degmo oo ka tirsan Puntland shirweynaha kowaad ee maamul baahinta gobollada iyo degmooyinka Puntland. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.
Danjiraha u fadhiya waddanka Talyaaniga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo waraysi siinayay telefishinka Universal. Waa kan wariyaha iyaga Roberto oo warbixintaas inoo haya.
12-ka Abriil ayaa sanad walba waxaa lagu xusaa dalka Soomaaliya maalintii la as-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadoo sanadkan ay kusoo beegantay sanad guuridii 55aad ayaa waxaa lagu guda jiraa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Kadib sanooyinkii badnaa ee dalka burbur ku jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ahaa mid ka tilmaaman qaaradda Afrika tiro iyo taayo. Haddaba sida waxaanu ogaano heerarkii uu soo maray ciidanka xoogga dalka iyo dib u soo celintiisa, waxaa ii suura gashay inaan wax ka wareysto safiirka dowladda Soomaaliya u fidhiya dalkan Talyaaniga, Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle, oo horey ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Roberto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay booqashadaad nagu soo booqatay safaaradda, adoo waxa iga weydiiyey aasaaskii ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ku beegan maanta Abriil 12-keedii. Waxaan kula socodsiinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida Soomaalida o dhan ay ka warqabto, waxaa la aasaasay sanadkii 1960-kii 12-kii Abril. Asalkiisii hore wuxuu ka aasaasmay ciidankii booliiska, Corpo di Polizia della Somalia, oo xorriyadda ka hor jiri jiray. Kadibna markii 60-kii la gaaray oo soo dhowaa oo bilo ay ka harsanaayeen, ayaa waxaa la dareemay in loo baahan yahay ciidan xoogga in la dhiso, Esercito Nazionale Somalo marka lagu magacaabi jiray. Booliiskaasu ka yimid saraakiil iyo askar booliiska ahaan jirtay baa lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii u horreeyey wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Generaal Daawuud Cabdulla Xirsi, oo aad iyo aad maaragtay isugu howlay inuu dhismaha ciidanka uu tayo fiican uu ka gaaro. Naxariista Allah ha siiyo. Markuu geeriyooday 1966-dii, waxaa bedelay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Taliyayaal badan baa isaga dambeeyey. Wuu ka mid ahaa Samatar, waxaa ka mid ahaa Maslax Maxamed Siyaad, waxaa ka mid ahaa Morgan, General Morgan, ilaa hadda uu soo gaaray burburkii kadib oo uu taliye ka yahay Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho. Marxalado badan buu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaalo badan buu soo maray oo ku saabsan xuduud iyo ku saabsan. Wuxuu ahaa ciidan tayo leh oo laga yaqaano adduunka iyo Africa oo dhan laga yaqaanay buu ahaa, oo tababarkiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisaba ee aada u sarreysay. Nasiib daro, burburkii ayaa wuxuu keenay dhibaato. Ciidamadii baa kala daatay, sida Soomaaliya o dhan ay u kala daadatay. Hadda oo dowlad federaal ay dhalatay oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh, waxaa la wadaa in ciidankii dib loo dhiso ilaa uu ka gaarayo tayadii uu lahaan jiray. Dhaqaale iyo dhibaata iska jirta. Waxaa loo baahan yahay marka dulqaad iyo is-afgarad iyo Soomaalidu inay ictiraafto baahida loo qabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si nabadgelyada dalka dib loogu soo celiyo oo loo hanto. Waxaan rajaynaynaa marka in Ilaahay taas uu noo fududeeyo. Dowladduna way dadaalaysaa intii tabarteeda ah, ummadda Soomaaliyeedna inay dadaasho oo maaragtay ay garato baahida loo qabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anoo arrinta ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askar, saraakiil iyo xaasaskooda, inay ku ciidaan ciid wanaagsan, inay gartaan baahida dalkooda uu qabo, inay gartaan inay dalkooda ka bixiyaan dhibaatada hadda jirta, nabadgelyada ay sugaan, ay u dulqaataan dhibaato kastoo jirta, u dulqaataan sidii Ciidanka uu ahaan jiray waayihii hore oo kale. Aad baa umahadsantihin.
Kaas wuxuu ahaa danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle, oo maanta aan kusoo booqday xafiiska safaaradda ee magaalada Roma isla kale uu kula yeesho safiirka 12-ka Abriil ay tahay sanad guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Roberto, Universal TV.
Maanta oo ku beegan 12-ka Abriil waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidamadu guud ahaan maanta ay soo bandhigeen gaadakacayaar ku saabsan sida loo weyneynayo maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana sanad guradii 55aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyaasha iyada jooga magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Beledweyne ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey 12-ka Abriil oo ah sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayna soo qabanqaabiyeen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay maantii magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta taliska qeybta 21aad ee gobolada dhexe. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen saraakiil iyo saraakiil xigeen ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana munaasabadda inta ay socotay ciidamadu ay ku soo bandhigayeen gaadaka ciyaar ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan xafladani. Salaad Maxamed Rooble oo ah gaashaanla sare ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay u xusaan marka la gaaro 12-ka Abriil.
Waxaa la doonayaa marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad waxaan u hambalyaynayaa ama u tahniyadaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda in bishaan sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan barwaaqay bashbash. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada, soo dhowaada. Ciidamadu waa maaragtay waxay leeyihiin aas-aaska 12aad bisha Abriil waxaa weeye sanad kastaa la maraa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan leeyahay haloo sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbasha barwaaqo.
Intaasi kadib ayaa isna waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah ciidamadii qaybta ka ahaa munaasabadda, isagoona hambalyo u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda iyo talisyadooda kala duwan, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan u dirayaa tahniyad, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo ay ku beegan tahay maanta 12-kii Abriil, xilli uu ka soo wareegay aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed 55 sano. Sanad guuradii 55aad baan u dabaaldegayna haddii Alla idinkeeda leeyahay. Dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay tahniyad, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo inaad ku gaartaan baan Ilahay idinkaga baryayaa.
Jenaraal Sulub Axmed Diiriye oo ah taliyaha qaybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay, isagoona hambalyo ku aadan 12-ka Abriil u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 55aad ee aas-aaska xoogga dalka Soomaaliyeed 1960kii markii la aas-aasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore dhammaan waxaan u dirahayaa xoogga dalka Soomaaliyeed tahniyad. Marka xiga qaybta 21aad, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda intaba waxaan leeyahay sanadkan sanadka ku gaara barwaaqo iyo baraare ku gaaraan leeyahay. Intii dhimatay Allaha u naxariistaan leeyahay, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayaan leeyahay. Waxaa weeye marka sanad guuradaannu waxay qiimo weyn ugu fadhidaa xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah waad garanaysaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxtarkiisa, waxqabadkiisa iyo wixii loogu talagalay. Waajibkiisu waxaa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca dalkiisa dibadda iyo gudahaba.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamare.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 55 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale.
Goobta ay munaasabadda ka dhacaysa ayaa waxaa gaadaka cayaar ku soo bandhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda wadanka Jabuuti oo ka qayb qaadanaya dabaaldega maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Korneel Tawane Axmed Maxamed Gurey, ayaa ka sheekeeyay taariikhda ay leeyihiin ciidamada xoogga iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen kuwa ku sugan gobolka Hiiraan.
Waa maalin qiimo qaranka u leh. Waa maalintii la asaasay dee qaran ciidana ilaaliyo, maalintii qaranka ciidankiisa la asaasay oo aad u sharafta badneed waaye. Sidaas daraaddeed waxaan hambalyo halkan ugu soo jeedinayaa dhammaan sareeyayaasha ciidanka, taliyayaasha ciidanka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo jadiidkaba iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ayaan ugu hambalyaynayaa. Khaas ahaan waxaan u hambalyaynayaa ciidanka xoogga guutada 10aad ee aniga aan madaxdu ahay ee gobolkan degan, ayaga iyo xaasaskooda. Bishaan bisheeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah ku gaarsiiyo.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ka socda wadanka Jabuuti, Korneel Cismaan Dubbad, ayaa munaasabadda hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxa weeye waa maalin qiimi badan. Waxaan hambalyaynaynaa ciidamada meel kastay joogaan qaranka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda intaba waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Tahniyaddaa kadib, runtii annagu kahiil walaal ahaan, annagoo ka dhaqaaqayna tawsiyaadkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo talooyinkiisii, waxaad ogsoontihiin muddo kooban annagoo joogna inaan aasaasnay ciidamadan qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cabdifitaax Xasan Afrax, waxaana uu ku dheeraaday hambalyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Gaar ahaan waxaan munaasabadan 12-ka Abriil ee maanta ku beegan 55 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta oo kale 1960-kii, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskoodaba, dhammaan guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan.
Guud ahaan gobolada dalka ayaa maanta looga dabaaldegay 55 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanadii 1960-kii. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo maanta u dabaaldegayay xuska maalinta 12-ka Abriil oo ay kasoo wareegatay 55 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga, ayaa maanta munaasabad ka dhacday. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Baydhabo. Xerada Salaami oo ah xero lagu tababaro ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa marka hore ciidanka waxay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar. Waxaa la gudagalay munaasabadda lagu xuseeyey 55 guridii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay Malaaq Darow oo isagu ah afhayeenka odayaasha dhaqanka, xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo wasiirka dhaqancelinta iyo hubka dhigista maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley.
Runtii eed iyadan ka faraxsanna haddii una ana odayaalka dhaqanka xafladda una kula qeyb galnay fantasiyaha xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuridiisa 55aad oo maanta inta laka dhakahayo. Runtii eed iyadan ka faraxsanna. Mayba la siinlanaa sanadkan sanad shay isan oo barwaaqe inta ku tiya fayla Inta ku khayr badan Ilaahayna la kulmiyo un oo noolna haddii Ilaahay karaala nagdo.
Heestadan geedka la xusuuhayo 55 guurada aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed wayba waaha ciidanka laka hunduraaw laka jiifa inay ilaaliyaan xuduudaha iyo cid kasta oo ha ka xadgudubto qarannimada Soomaaliyeed.
May xusahayne sanad guuradii 55aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo yeelana. May inta ku salaamane dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo aan shal bahanayna xaasisho, hooyooyinsho, aabayaalsho, caruurtiyo. Maylana ciid wanaagsan alana geeka maadaama eta maalin ciide.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Ibraahim Yarow oo isagu ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka kuwooda ku sugan Baay, Bakool iyo Gedo, waxaana uu tilmaamay in sanadkan lagu guda jiro 2015-ka gudihiis deegaanadan taliskiisa hoos imaanaya Shabaab ay ka ciribtiri doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Oo isbeddel lala yimaado. Al-Shabaab waad arkaysaan waxyaalaha uu ku samaynayo dadkeennii ehelka ahaa. Waa la biraynayaa, toorri uu qaatay waa gowracayaa. Cid uu aabbayeelaya ma jirto, cid uu dhaafayana ma jirto. Inaan Al-Shabaab la dagaalanno, iskana celinno, kana xorayno dhulka. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Wasiirre ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku midoobayeen 9 shirkadood oo ah kuwa korontada dhaliya. Wariyaha iyaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa magaalada Hargeysa warka nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad ay ku midoobayeen 9 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha leydhka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka macdanta iyo tamarta, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaana ugu horreyn munaasabadaas ka hadlay guddoomiyaha shirkadaha sagaalka ah ee ku midoobay magaca Aleela, Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Sugaal.
Sanad iyo dd bay processkani soo socday oo marxalado kala duwan buu soo maray. Alxamdulilah, maanta waxa weeye waa furitaankii sharikadda Aleel oo dhammaystiran. Run ahaantii waxa weeye marxalado aada iyo aada runtii ayaanu soo marnay. Dad badan baa xitaa nagala qayb qaatay sharikadani inay maaragtay noqoto sharikad aada iyo aada maaragtay u hirgasha. Aad baan ugu mahadnaqayaa sharikadaha runtii aadka noo saaciday.
Waxaan u qaadi doonaa shirkadda Aleel mustaqbalka aanu la rabno iyo halkaanu rabno inaanu gaadhsiino. Waxaan u dayin doonaa sidii ay shirkaddu iskugu soo biirtay walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo ah guddoomiyaha shirkadda. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta halkaan wax marinayno. Sida walaalkay Xasan Burbur sheegayna, waxaanu rajaynaynaa inaanu tallaabada ku xigta ay noqoto inaanu midayno dhammaan muxuu ahaaye shirkadaha maanta ka shida korontada magaalada Hargeysa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta, mudane Cabdirasaaq Khaleef, iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Korontada ku saabsaneed wax badan tari lahayd inay soo daaheen, wixii iyada aanu ku yeelanno annagu oo ah foolana ee runta waa qaadanaynaa, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa inay arrintaas iyada ah hadda ay soo dhammaatay, dhaqsana aan rajaynayo in hawshaa loo hirgelin doono. Wixii xeer iyo siyaasad ku saabsanna wasaaradda macdanta iyo tamartu ay soo diyaarin doonto, annaguna aanu ku taageeri doono wasaaradda ahaan oo hawshaa iyada ah ay taageeradeeda.
Hadday sinaacad noqoto iyo warshado iyo hadday noqoto muxuu ahaaye dadka shicibka ah ee guryaha leh in ay korontadu ka jabto. Annagu waxa weeye policygaanu ka leenahay arrinta waxa weeye waa taasaa ugu muhiimsan. Of course waanu jeclay sharaa'id inay faa'iido helaan oo ay magaranaysa hadday lacag ka helaan hawshan ay ku jiraan, taasi waa geedka go-an. Laakiin wax waliba saamaynta ay yeelanayaan waxa weeye oo meesha loo socdaa, goolka dowladda u socdaa waxa weeye juhdiga ugu jirtaa in ummadda reer Somaliland ay korontadu ka jirto. Insha Allahu hawshan maanta aynu ku xaflaynayna halkana horumar bay ka noqonaysaa inay maalinka maanta leer jaban oo muxuu ahaaye safe oo muxuu ahaa la awoodi karo inaynu dalkeena ka helo dalalka kale lama noqon. Wasalaam.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Ergooyinkii ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyay dib u dhaca ku yimid shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya oo la filayo in uu ka furmo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wariyaha iyaga Nafiise Xirsi ayaa Dhuusamareeb nooga soo dirtay warkan.
Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in uu ka furmayo magaalada Cadaado shirka maamulka loogu yegleelayo gobolada dhexe, ayaa dib u dhaca ku yimid shirkaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ergada uu shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ugu soo gabangaboobay Dhuusmareeb.
Waxaanu hadda diyaar u nahay inaanu ka qayb galno fayska labaad oo ah maamul samaynta gobollada dhexe oo ka socda shirkaasi oo ka soconaya degmada Cadaado, taas oo dowladdu nagu wargelisay in aynu u guri doonno halkaas, welina ergada iyadoo aanu ku sugannahay Dhuusamareeb. Kolley howlaha fududaynta iyo qaabka ergada loo rari lahaa ama loo gudbin lahaa waa hawl dowladda laga sugayo u taallo. Annaguna waxaanu kolley ku mashquulsannahay oo maaragtay qaabkii ergooyinka aanu maaragtay aanu xaqa u lahayn aynu maaragtay ula tala wadaagi lahayn odayaasha iyo bulshada dhaqanka iyo ururada dhalinyarada.
Waxay ila tahay in ay tahay wakhtiga oo soo degdegay. Howlaha ka furan waxay yihiin ciidamadii tegiddoodii iyo carrigii xasilintoodii.
Dowladda iyo shacabka waxaa weeye dadku waa iska dhib badan yahay, laakiin wax wanaagsan baa looga gudbi doonaa.
Maadaama aan ergadii shirka ka qaybgalayda ahay, inay ku dhacda degdeg in arrintu noqotay, maadaama marka ay degdeg noqotay inay saas dib ugu dhacday.
Ergada oo weli ku sugan Dhuusmareeb ayaa shaaciyey in sababta ay u tegi layihiin magaalada Cadaada ay tahay inay weli wadaan xulitaanka ergada uga qaybgeli laheyd shirka maamul samaynta.
Bulshada qaybaheeda kala bedelan inay ergada shirkaa ka qaybgelaysa inay iyagu soo xulaan ay xaqna ay u tahay, bulshadana ay macnaha waxa weeye wax kaafi ah ay ku qanacsan tahay hawshaas tahay, cid kale inay soo xusho aysan ahayn, erge kaleetana inaan dusha looga keenin oo laga soo raray magaalooyin kale, taasoo aan si buuxda ugu qanacsannahay haddii aan nahay bulshada maamul goboleedka samaysanaysa gobollada dhexe.
Marka laga soo tago aragtida ergada, aqoon-yahan Seeraar ayaan hordhigay su-aasha ah waxay la tahay dib u dhaca shirka maamul samaynta gobolada dhexe oo maanta lagu waday inuu ka furmo Cadaado.
Sababta shirka uu furmi waayana waxaa weeye ballankii madaxweynuhu uu qaaday oo aan caddayn. Haddii ay noqon lahayd dadkii meeshii lagu soo dhawey lahay, maamulkii soo dhawey lahay Ximan iyo Xeeb oo aan u diyaarsanayn inuu soo dhoweeyo sida iyaguba ay qirteen. Ergadii markii ay waayeen cid hadda ay u tagaan iyo cid soo dhaweynaysana, waxay go'aamiyeen oo ay arkeen inaanay aadi karin meel hadda aan laga soo dhaweynayn.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.
Sheekha caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka, islamarkaana ka mid ah culummada sida weyn aragti ahaan uga soo horjeeda fikradaha xagjirnimada, islamarkaana ka mid ah culummada ku nool waddanka Kenya, kana qayb galay mu'tamaro badan oo waaweyn oo ka dhacay qaar ka mida wadamada Yurub oo looga hadlayay dhibaatooyinka bulshada iyo fidinta diinta Islaamka, ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado in lagu daro liiska dadka xayiraada lagu soo rogay ee waddanka Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay xirtay 13 shirkadood iyo xawaalado Soomaali ay leedahay, kuwaasi oo ka shaqayn jiray gudaha waddankani Kenya, islamarkaasina hakisay xisaabaadka ay bangiyada ku lahaayeen 86 qof oo ay dowladdu sheegtay in ay uga shaki qabaan in ay taageero dhaqaale siiyaan ururka Al-Shabaab. Liiska magacyada ay dowladda Kenya soo saartay ayaa waxaa ka dhex muuqday Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Sheekh Umal oo waraysi dhinacyo badan taabanayay CTV Universal ayaa waxa uu ka warbixiyey waxa uu kala socdo arrinta ay dowladda kusoo eedeysay, islamarkaana ku tilmaamay mid wax kama jiraan ah.
Way jirtaa runtii, wax hadda official loola soo xiriiray ma jiro, laakiin warbaahinta unbaan ka maqalay. Kadibna akownadiina waa xidhan yihiin oo waa la xidhay. Sharikadaha magacooda meesha ku qoran yihiin kulli iyagana shaqada waa laga joojiyo, waa xidhan yihiin. Marka arrintaas waa xaqiiqo jirta wey. Marka waa la yaab Kenya inay warkaasi hadda ay soo saarto, liiskaasi ay khaasatan magacayga ku darto.
Waa wax lala yaabo runtiina, waxay muujinaysaa jahwareerka ku jira muxuu ahaayey sirdoonka iyo macluumaadka ay wax ku dhisahayaan. Talabaadna, sidaan marar badanba tilmaamay, dhinac kale marka laga akhriyo arrintu waxay iska noqon kartaa oohinta orgiga ka weyn, oo dad aada u fara badan oo qaar dhintay ku jiraan, oo waxaa jira magacyahooda meesha lagu daray, waxana aan waxba ka ogeyn. Marka inay dano kale leedahayna waa iska suroobi kartaa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa waxa uu dhinaca kale cambaareeyey weerarkii dhowaan ka dhacay jaamacadda Gaarisa, isagoo sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay bartilmaameysadaan arday muslimiin ah.
Ma aha markii koowaad ee ay dhalinyaradaasi iyo fikirkooda qalloocsan uu ardo iyo dad waxbaranaya oo iska shacab ah ay laayaan. Uguma horeyso hadda, uguma horeyso Gaarisana, uguma horeyso. Waxaa ka horeysay dalka Soomaaliya oo meelo fara badan ay meelo ardo iyo muxuu ahaayey ay ku laayeen, oo ka mid ahaa mathalan hotelkii Shamow iyo meeshii Hargaha iyo Saamaha la dhihi jiray iyo ardadii Turkiga aadaysay iyo meel goobo fara badan oo waxbarasho, ummad badan oo Soomaaliyeed oo qaraxyadan iska indhala-aanta ah ku baaba'aya, culimo fara badan iyo aqoon-yahan si gooniya loo laayay. Waxaan isleeyahay ilaa waktigaas baa annaga mowqifka nagu caddaa, haddana meeshii un baan taagannahay. Afkaartan iyo qaabka qaab dhaqanka noocaasa ma aha wax runtii loogu abtirin karo diinta Islaamka ee Nebi Maxamed la yimi sal alla alay wasalam inta aan garanayo, bal waa afkaar yacni khariban oo inay wax burburiso oo wax baabi'iso mooyaane aan wax dhisin, aan wax hagaajinin. Ummadda dalkan degan ee muslimiinta ah Kenya degan si gooni ah dhibaatada ay doonaya inay abuurto waxa weeye, dalkan muslimiintu waa ku yaryihiin, waa lagaga badan yahay, ummadaha kalea kaga badan, Kirishtanka iyo keyrkood baa kaga badan. In marka la abuuro colaad iyo dagaal dhex mara muslimka iyo ummadaha kale ee dalka ku nool, kadibna daxiyada iyo dadka dhibka ugu weyn gaadhayaan waxay noqonayaan muslimiintay noqonayaan. Hadafka iyo istaraatiijiyadu inay taas tahay ayaa iska cad.
Shiikha ayaa ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in xayiraadda laga qaado xawaaladaha Soomaalida, maadaama ay inta badan shacabka Soomaaliyeed noloshooda ku tiirsan tahay xawaaladaha. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Kulamo isdabajooga oo laga arinsanayo habqaybsiga baarlamaanka uu yeelanayo Jubbaland ayna ka qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia ayaa waxa uu ka dhacay waddankaasi, iyadoo looga hadlayay habkii loo qeybiyey baarlamaanka Jubbooyinka. Waana ergooyinka amaba dadkii halkaasi isugu tegay ay sheegeen in awood qaybsiga baarlamaanku uu ahaa mid aan ku dhisnayn cadaalad. Wariyaha iyaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa Australia nooga soo diray.
Kulamo wada tashi ah oo u socday beeshan ilaa iyo isbuucii lasoo dhaafay ayaa caawa warmurtiyeedkan laga soo saaray, kaas oo ay ku sheegeen in la marin habaabiyey habkii xulista Baarlamaanka Jubbaland.
Xaqdarrada ka socoto Jubbaland Kismaayo in ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Dowladda federaalka ah waxaan u sheegaynaa in ay gabtay dhinacii ay mataqaanaa ka maamuli lahayd, inay faraha ka qaaday. Sidaa daraaddeed hadda waxa ka socdo oo ay ka wadaan Axmed Madoobe iyo gruubkiisa oo maarata la caburiyey dadkii Soomaalida ahayd deegaanka ahaa meesha ku noolaa, maan inaan u dulqaadanaynin, inaanan mataqaanaa aanan raalli ka ahayn, in aan yacni aan ka baxnay yacni shirkaa iyo wax qaadashada aan ka baxnay.
Odayaasha beesha ayaa dusha eedeyn ugu tuuray hoggaanka maamulka Jubbaland.
Waxaan aad aga soo horjeednaa sida loo qeybiyey xubnaha baarlamaanka. Deegaan dadkii ku dhashay oo lagu yaqiinay in gees isaga riixo dad aan yani u qalmin tira oo badan ay qaateen. Marka annaga waxaan leenahay maamulkan dulmi ayuu ku dhisan yahay.
Dulmigaasna lama qaadan karo.
Maanta waxaan isugu nimid halkan inaan kasoo jeedino baaq ku saabsan Jubbaland, annagoo ka xun qaabka wax loo qeybiyey iyo dadka deegaanka sida loo dulmiyey xuquuqdooda, isla markaas dadku aanu xor ahayn. Waxaana halka meesha ka maqan doorkii dowladda iyo baarlamaanka. Constitutionkii waddanka u yaalay lama raacin, dowladdii macnaha howsheedii ma qabsan. Waxaa cad in lagu takrifalay dadkii deegaanka oo xuquuqdoodii la dulmiyey, waysan xor u ahayn in ayagu wax samaystaan. Waxa dowladda loo sameynaya nidaamka waa dadka deegaanka.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in aysan cadaalad ahayn qaybta meesha ka jirta ee sida loo qaybsanayo xubnaha baarlamaanka. Raallina kama ihin, mana qaadanayno, mana qaadan doonno xubnaha naloo soo qoondeeyey.
Ugu dambeynna waxaa goobtaasi laga akhriyey warmurtiyeed dhowr qodob ah, kaas oo ay ku socotay madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Qodobadii la isku raacay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, maamulka Jubbaland ee ka arrimiya magaalada Kismaayo oo awood qaybsigii baarlamaanka si aan macquul ahayn ugu xadgudbay, taana beesha way ka soo horjeedaa mana ogolaanayso. Waxaan beelaha Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in aysan u dulqaadanin meesha ka taagan, isuguna imaadaan shir ay kaga arrinsanayaan mustaqbalkooda ayagoo ka madax bannaan cagajuglayn iyo faragelin shisheeye. Qodobka afraad, dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka waa in ay maamul u samaynta gobollada waddanka goobjoog ka ahaadaan, ummadda Soomaaliyeedna inay dhexdhexaad u ahaadaan.
Warmurtiyeedkan ay soo saareen beel ka mid ah beelaha degta gobolka Jubbooyinka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shalay magaalada Muqdisho ay soo gaareen beel ka soo carootay maamulka halkaasi ka jira iyo awood qaybsiga baarlamanka, waxaana beeshan ay ka mid tahay beelaha ugu tirada badan ee dega labadaasi gobol. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ku soo badanayay habka hirgelinta nidaamka asxaabta badan, xilli baarlamaanka Soomaaliya uu ku mashquulsan yahay samaynta sharciga furashada asxaabta. Waxaana magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka lagu soo dhoweeyey Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga isbedel doonka ee Xiis. Wariyahayaga Maxamed Muuse Deeq Darajo ayaa warbixintan halkaas nooga soo diray.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Xiis, Injineer Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis, kana qayb galay shir lagu taageerayo xisbiga cusub ee lagu magacaabo Xisbiga Isbaheysiga Isbeddeldoonka Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Xiis. Waxaana shirkaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, kuwaasi oo hadallo kala duwan ka jeediyey madasha shirka, kana dhawaajiyey waxqabadkii muddadii uu hayay afartii wasaaradood, islamarkaana taageeray xisbiga cusub ee Xiis. Waxayna dadka buuxiyeen foom ay kaga mid noqonayaan xubnaha xisbiga Isbaheysiga Isbeddeldoonka Soomaaliya ee Xiis, iyagoo sheegay inay ku doorteen ajandaha iyo hiigsiga xisbiga oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, cadaaladda iyo dib heshiisiinta, fulinta iyo xoojinta sharciga dalka, dhismaha hay-adaha dowladda iyo adeega bulshada, siyaasadda iyo maamul wanaagga, xoojinta doorka dumarka iyo dhallinyarada, xoojinta xorriyadda iyo fikirka, dhammaystirka nidaamka federaalka. Haddaba waxaa dadkii ka hadlay madasha shirka ka mid ahaa.
Qofka markuu noocaasoo kale yahay marka oo uu bilaabanana inuu ummadda inuu u shaqeeyo uu go'aansaday oo xisbigan Cadaaladda iyo Nabadda Xiis uu go'aamiyey inuu sameeyo, waxaa la rabaa haddaan nahay Soomaali inaan garab istaagno. Aniga hadda wixii ka dambeeya I will be the member of this xisbi, waana soo dhaweynaynaa.
Xisbiga Xiis oo ah xisbiga isbeddel doonka ah Soomaaliyana, waxaynu u baahan nahay inuu isbeddel yimaado oo cadaaladu timaado oo miisaan baa xisbiga aynu ku aragnaa horkiisa oo
Maanta waxaynu gardaadinaynaa xisbiga la yidhaahdo Xiis, magaciisaaba xariira. Anigana sharaf bay ii tahay inaan wax ka gardaadiyo oon taariikhda galo xisbiga Xiis oo uu guddoomiyaha u yahay.
Waa idinku jeclaan lahaa inay igu taageertiin, wasiirkana ku taageertiin, inaa maahan inaa waddankaas u istaagtiin, daacadna u noqotiin, kuna celcelisiin, ilmihiina bartiin.
Intaasi kadib ayaa ugu dambeyn mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Xiis, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi.
Xisbiga Xiis wuxuu rabaa inuu dhiso hanaan dowladnimo oo cusub oo ku salaysan dastuurka dalka oo saldhig u yahay cadaalad, midnimo iyo sinaan iyo maamul wanaag, taasoo layska dhex arki karo waxaynu u naqaano transparency ah, una hoggaansan guddiga muxuu ahaayey doorashooyinka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan u taagannahay inaan la tartanno axsaabta dalka ka jirta, iyadoo ujeeddada Xiis, xisbiga Xiis, ay tahay inaan ku guulaysano talada dalka oon soo dhisno dowlad tayo leh oo hanan karta dalka kana saari karta marxaladdan mugdiga ah ee dalka muddada dheer ku habsatay. Inaan ku hogaamino dalka hanaan furfuran oo loo dhan yahay, daris wanaag, nidaam horumarinaya Soomaaliga, difaacaya soohdinta qaranka Soomaaliyeed, gaarsiinaya dalka isku filaansho, kuna tashanaya Eebbe ka sokow dadkiisa, dalkiisa iyo khayraadkiisa dabiiciga ah ee Eebbe ku manaystay. Doorka dumarka iyo dhallinyaradu lafdhabar buu u yahay xisbiga Xiis.
6dii bishii Febraayo ayaa xisbiga Xiis loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyaha xisbiga uu shir ku qabtay dalka Kenya, Yurub, haddana waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Ohio ayaa si diiran u soo dhoweeyey Boqor Burhaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo la yeelanayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool. Wariyaha iyaga Sakariya Aadan ayaa halkaasi warbixinta nooga soo diray.
Casho sharaf lagu maamuusaya Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor ayaa lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Columbus ayaa boqorka soo dhoweeyey, cashana u sameeyey. Ugu dambeynna boqorka ayaa waxa u mahad celiyey jaaliyadda Columbus Ohio sidii fiicneed ay u soo dhoweeyeen iyo qabaqaabiyaashii barnaamijka. Sidoo kale boqorka ayaa waxau duco qaasa u diray dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Columbus, isagoo boqorku maalmahanba booqasho ku mareeyey waqooyiga America, horena u tegey gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, haddana uu ku sugan yahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Ah waxaa Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan oo marti inoo ku ah caawa nasiib wanaag hoolkan aan soo wada dhaweyn.
Qabanqaabada oo soo diyaariyey xafladdan aad arkaysaan iyo weliba amuuro kaloo noo dhimanoo habeen dambe haddii Ilaahay idmo arki doontaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baanan uga raali noqday sida ay wax u qabteen.
Waa nin isima oo ummadda oo dhan u dhexeeya, cid walba, Soomaaliya oo dhan. Weliba boqortooyadiisu waxay kaga duwan tahay, waa boqortooyo Soomaaliyeed, ma aha boqortooyo qoys ama reer hoose ama qabiil.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Cuba ayaa kulan ku yeeshay waddanka Panama, iyagoo ka wada hadlayay sidii dib loo isku soo celin lahaa xiriirka u dhexeeya labadaasi waddan. Madaxweynayaasha wadamadaasi ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee madaxda wadamada Maraykanka iyo Cuba ay yeeshaan muddo ku dhow 50 sannadood, waxaana saxaafaddu ay si weyn u hadalhaysay waxyaabihii ay ka wada hadleen labada madaxweyne. Kulankaasi ahaa kulan si weyn looga hadlayay sidii wax looga bedeli lahaa xiriirka u dhexeeya labada wadan oo muddo dheer aan wanaagsanayn. Waxaa kulankaasi la sheegay inuu yahay mid wax weyn ka bedelaya hanaanka xiriireed ee labadaasi wadan. Wadahadallada ay ku yeesheen dalka Panama ayaa ahaa mid si weyn oo rasmi ah loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana labada wadan ay aada u danaynayeen. Obama oo wadahadallada ku tilmaamay kuwa miro dhala, kuna dheeraaday inuu ahaa mid furfuraya islamarkaana wax weyn ka bedeli doona xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuba. Muhiimadda kulankaasi waxaa ka hadlay labada mas-uul, iyadoo Obama uu kulankaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah, islamarkaana uu sheegay inuu rajaynayo inuu sii wadi doono horumarka labadaasi wadan wadahadaladooda ka soo baxay. Waxa uu ku tilmaamay kulankaasi mid isbeddel u keeni kara xiriirka Maraykanka iyo guud ahaan wadamada gobolka. Hogaamiyaasha Latin America iyo Caribianka ayaa soo dhoweeyey dib u heshiisiin dhex marta Maraykanka iyo Kuuba, waxayna sheegeen inay ahayd tallaabo geesinimo leh laguna soo afmeerayo cadaawadii amaba dagaalkii qabooba ee u dhexeeyay labada wadan ee Maraykanka iyo Kuuba.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.